أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed Ilaahay noo suurtogeliyey inaynu ku kulanno beytun min buyuut illaah. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta ah ee sida mugga leh ii soo hor fadhiistay, ayaga oo martiqaad iiga dhigaya, ikraamu dayf iyagoo iiga dhigaya, oo wakhtigoodii inay i dhegaystaan Ilaahay dartii kaga iibsaday. Haddii aydinaan idinku soo xaadiri lahayn, anigu macno ma yeesheen. Waxaa sharafta iyo haybadda u yeelaya fadhigeennana waxa weeyaan axad wax sheega haddii la helo, axad ka dhegaysanayana la helo, fadhigaasi haybad buu yeeshaa. Fadhigeennana waa fadhiyada Ilaahay ugu jecel yahay, laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Macno weyn bay aniga ii samaynaysaa ururkiina sharafta leh. Waxaan hayana waxba hakran maayo. Waxay tidhaa Soomaalidu, waayeelku indhuhu ka darara. Ruuxa waayeelkii wax ku filan markuu arko wuu, maxaanku idhaahdaa, darar ayuu yeelanayaa. Haddii laakiin uu saluugo, hadalku wuu ku dhegayaa. Marka macno weyn bay ii samaynaysaa ee dhegaysigiinaa sharafta leh. Waxaan aada iyo aada uga xumahay mowduucan ama warkan aan idiin soo gudbinayo inaanu ahayn war saacad iyo laba iyo saddex toona lagaga bogan karo. Waa xaalad caalamka gaal iyo islaamba hadime iyo dhib ku haysa, aqoonta loo leeyahayna ay yar tahay. Shayga marka aqoonta loo leeyahay ay yar tahayna, wax ka qabadkiisu wuu yaraadaa, ama waxaa dhici karta cid aan aqoon u lahayn inay ragaadka ku sii fogeyso. Siiba casriyadan dambe wax badan bay ka faafiyaan oo ay ka qayb qaateen faafintiisa miidiyo, oo ay ugu badan yihiin qowmkan cadceedda ama jinka ama shaydaanka caabuda, iyo mawaadiicda ay soo geliyaan maxaanku idhaha miidiya ayaa dad badan oo aan cilmigan aqoon u lahayn inta ay wax ka aqriyaan masaa'ilka loo soo bandhigayo, dabadeedna sidaa nolosha kaga dhaca ama shaytaan caabudba noqda. Waxay yidhaahdaan culimmada u kuur gashay cilmiga sixirka, cilmiga sixirka barashadiisu albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga soo baxa male. Hadduu ruuxu is idhaahdo baro oo dabagal, sidaasuu ku tegayaa, shayaadiintuna ay ku qaadanayaan.
Sidaa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda muslimiinta ka xarimay barashada cilmiga sixirka. Bal waxaa shareecadu inoo sheegtay barashada cilmiga sixirka in lagu gaaloobo, sida Ilaahay Suuratulbaqara uu kaga warramayo. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala sixirku wax allaaliya wax faa'iidaa iyo wax manfaco ah inaanu lahayn, saaxirka waxaa bartayna marnaba inaanu guul ka gaadhin, kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Sinaba uma guulaysto saaxirku. Waa cilmi lagu dayoobo oo ciddii barataa ay ku jahawareerto, wax manfaca iyo faa'iidaana aan ka gaadhin, khaatimo xumana way ku dambeeyaan. Waa cilmi macallinkiisu uu yahay shaydaan. Marka waa cilmi aada iyo aada u guda ballaadhan, taariikh dheer dheer oo duuga ayuu leeyahay, ilaa iyo intuu ku siman yahay adduunyadan. Goormaa cilmiga sixirku uu ku soo biiray oo wax la adeegsado uu noqday waa masalo mu'arikhiintu aada iyo aada ay ugu murmaan, ay ku daalaan. Jiritaanka sixirku inuu jiro Ilaahay rasuulkiisaa ka warramay subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wassalaam. Aayadaha caddaynaya inuu sixirku da'wen yahay Qur-aankaynu ka sheegi doonaa, laakiin haddii laga tegi waayo dad baa isku daaliyey bal in uun inay wax ka ogaadaan yaa ugu horreeyey oo adeegsaday cilmigan sixirka. Way isku khilaafaan, khilaafkoodaasina dee sanad aayad iyo qur-aan iyo xadiid midna la cuskisiinaya maaha, waa uun dadaal bini aadmi iyo taariikhda oo la dabagalay. Bacdulmu'arikhiin waxay yidhaahdaan nin la odhan jiray Zahaak, mu'arikhiinta qaarkoodna ay u yaqaaniin Daxaak, ninkaasaa ugu horreeyey oo wax adeegsada sixirka. Bacdulmu'arikhiinna iyana waxay leeyihiin cilmigan sixirka waxaa ugu horreeyey ninkii Namruud la odhan jiray ee ay mucaasaroodeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka ugu xooga badan marka taariikh ahaan la cuskanayo waa ninkaa ama Zahaak la yidhaahdo ama Daxaak ba u bixiyo, ninkaasaa ugu horreeyey baa la yidhaahdaa wax sixir isticmaalo oo adeegsaday. Maxaa ku kalifay bay yidhaahdaan ninkanu ama Daxaak dheh ama Zahaak dhaho, wuxuu madaxweyne ka ahaa bilaadan Ciraaq, Baabil, xadaaradihii ugu horreeyey ee dunidu halkii ka aasaasantay, ardal Baabil buu madax ka ahaa. Zahaak waxaa galay cudur xubu ri'aasa, jacayl inuu kursiga aanu ka degin ah ayaa galay. Waana labada ciladood ee ugu weyn ee shaydaanku uu goldolooladu bini aadmiga ka soo gala ka mid ah. Markii uu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu shaydaan damcay inuu jannada ka saaro, hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, inuu ruuxu waaro ou sama ku waaro iyo inuu ra'iis laga haybadaysto noqdo waa goldaloolooyinka ugu waaweyn ee bini aadmiga uu shaydaanku ka soo weeraro. Marka Zahaak xanuunkaasaa ku dhacay, xubu ri'aasa ayaa ku dhacay.
Wuxuu damcay intii uu u talinayey, intuu ka han weynaaday bay yidhaahdaan, inuu dunida oo dhan mar ka taliyo. Taasi waxay ku kadhiftay bay yidhaahdaan inuu heshiis la galo Ibliiska weyn lacnatullaahi calayhi, arrinkaana uu ka caawiyo oo afgarad ay samaystaan ninkan Sahaak laydhaah iyo Ibliis laciinka weyn. Kolkaasaa Ibliis wuxuu u yeedhiyey dalaasimtii iyo hadalladii ay ku wada xidhiidhi lahaayeen, koodhiskii ay ku wada hadli lahaayeen ayuu u yeedhiyey. Waana tan ilaa maanta sixiroolayaashu ay sii dabagalaan, oo waxaa lagu wada hadlaa waa afgarad shaydaanka iyo bini'aadmiga dhex mara. Oo in badan waxaa aragteen marka waraaqaha sixiroolayaashu ay qoraan aada eegtaan layman isdhaafdhaafsan oo murabbacaad ah oo saddex saddex ka kooban ama afar afar ka kooban ama shan shan ka kooban, midtay doontaba ahaato. Markaasaa xero walba nambar baa lagu qorayaa ama xaraf baa lagu qorayaa. Nambarkaasi wuxuu ka tarjamayaa oo aynu iminka ku mathali karaa arqaamtan telefoonkeenoo kale. Telefoonkan caadiga iminka aynu ku wada hadalno wuxuu leeyahay arqaam buu leeyahay, kaad garaacdaba kaad doonaysay buu kuugu dhufanayaa. Marka arqaam sidaasa oo shaydaanka iyo cidda doonaysa inay adeegsato ay ku wada hadlaan baa jira. Marka ay wada hadlayaan ka horna heshiis la wada gelayaa jira si ay isu aaminaan. Oo iminka shirkadahan telefoonadu satellite-ka marka hore waa inay deposit dhigaan, soo ma? Markay deposit-kaa dhigaan bay wada shaqaysanayaan, sanad walba wixii ay shaqeeyaan bay kala qaadanayaan. Deposit buu rabaa shaydaanku, waxuu kugu aaminuu rabaa. Marka wadahadal baa dhex maray ninkii Zahaak la odhan jiray iyo Ibliis allaciin, wadahadal baa dhex maray. Waxay markaa go'aankii noqday, Ibliis shardi adag buu ku xidhay Zahaak. Wuxuu yidhi, si aan kuu aamino waxaan kaa rabaa inaad aabbahaa ii sadqayso, aabbahaa inaad ii gowracdo aniga. Aabbihii sida taariikhdu ay qorayso wuxuu ahaa Kuush. Kuushna waxaa la yidhaahdaa waxaa awow u ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Kuush Nebiyullaahi Nuux ayaa awow u ahaa. Ninkii aabbihii wuu sadqeeyey, sidaasaa markaa safqadii iyo heshiiskii uu ku dhacay. Taariikh noocaasa ayay ka mariyaan heshiiskii ugu horreeyey ee bini aadmi iyo shaydaan dhex mara. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah buu kaga warramay inuu da' weyn yahay cilmigan sixirku, jiritaankiisa iyo inuu sixir jirana Qur'aanku aad buu uga warramay. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum asixrun haada walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waxaa kaloo wada garanaysaan fii zamani Nebiyillaahi Sulaymaan, waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey maa min nebiyin ilaa haddii Ilaahay nebi soo diray, nebi kastoo la soo diro waxaa loogu jawaabayey ama saaxir baa tahay ama waad waalan tahay, saasay ku odhanayeen. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kaga warramay markuu Nebiyullaahi Moxamed qowmkiisa uu kula hadlayay Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin.
Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul. Qowmkan Qureysheed ummadihii ka horreeyey ummad nebi loo diray ma jirin, ilaa haddii nebi loo diray waxay ku afwaajinayeen oo ay cillad uga dhigayeen Ilaahay waxyigiisan uu ka warramayo. Waxay dadka maatada ah ku marin habaabinayeen inay ku shaambadeeyaan nebiyada Ilaahay waa saaxir ama waa majnuun. Intaa waxaan uga socdaa inaad ila fahamtaan sixirku inuu wax da'weyn yahay, taariikhdiisuna taariikh aada iyo aada u fog inay tahay, macallinkiisuna uu yahay Ibliis lacnatullaahi calayh. Natiijada horta Ibliis maxaa taariikhda sixirku waa sidaa. Marka kelmaddan sixir mafhuumkeedu waa maxay? Af carabi ahaan kelimatu sixr waxaa la yidhaahdaa sarful ashyaa'i can xaqiiqatiha ilaa gayrih, shaygii oo la dhalan bedelo oo siduu ahaa si aan ahayn laga dhigaa horta af carabi ahaan sixir la yidhaah. Kelmadda sixirna waxay masdar u tahay saxara iyo yasxaru, ficil maadi iyo ficil mudaarac ayaa sixran oo masdara ay ku imanaysaa. Macnayaasha ay leedahay af carabi ahaan xagga luqada waxaa ka mid ah alkhidaacu, waa iskhayaamayn. Khidaac waa ruuxa oo maskaxdiisa haddii alla yidhaahdo la xado oo haddii alla yidhahdo la khayaameeyo. Intaasi waa af carabi ahaan sixirka. Macnaha istilaax ahaan loo adeegsado oo uu ku caanbaxay ereygaasi waxa weeyaan bay yidhaahdaan cuqadun wa kalaamun wa ruqaa yatakallamu biha asaaxir. Cilmiga sixirka ee kelmadda sixir maanta uumiyuhu u yaqaaniin dunidu waxaa saldhig u ah waa wax la gungunto ama erayo uu akhriyo ruux saaxirihi ama uu qoro, wayacmalu biha asaaxiru, dabadeedna uu sameeyo, uu ka sameeyo waxaanuu akhriyey shay yu'ahiru cala almasxuuri, shay baa ka soo dhex baxaya raad ku yeelanaya ruuxan la sixrayo. Kelmadahan la aqriyayo waa kelmado laga tacliimay Ibliis oo macallinkii ugu horreeya. Waxaana yidhaahdaan culimmada ahlu tawxiidku, sixirku hadduu sixir yahay ma guntamo ama maba shaqeeyo ilaa inuu shirki ku jira mooyaane. Ruux saaxira oo sixirkiisu uu kacaa ma jiro ilaa inuu shirki galo mooyaane. Wax gaalnimo keena unbaa sixirka istaadhkiisu uu yahay, ma istaadh maayo. Marka hadduu ruuxa saaxirkiihii uu la xidho shaydaanka, uu wax Ilaahay ka fogeeyey bay marka hore ku heshiinayaan. Markaasaa wixii uu qoray oo kelmado gaalnimo ah ama istiqaase iyo gargaar dalab shaydaan la gargaarsanaya ah ayuu ku hadlayaa. Markii uumiyuhu ay aada u tiro bateen, shaydaankuna sidiisa isna waa tarmaa oo dhadig iyo labood buu leeyahay. Qaaraday kala noqdeen caalamkii jinku sida qaarada ay u noqdeen caalamkii insigu. Marka ruux kastoo saaxirihii qabiil qabaa'ilka shaydaanka ka mid ah ayuu xidhiidh la yeeshaa, oo waxaan uu aqriyayo ayaa koolkoodu ku dhacaya, dabadeed way ajiibayaan. Marka waxaa laga yaabaa laba saaxiroole inay laba qabiil oo degaankooda ah ay ku kala xidhaan, kanna uu kan ku xidho, kanna uu kan ku xidho. Labadaa qabiil waxaa suurtagala inay kala xoog wen yihiin. Hadday labadaa sixiroole ay isqoonsadaan, waxay dalbanayaan Saaxiibbadoodii ay xulafada ahaayeen. Kolkaa waxaa laga adkaanayaa kii laga tirada badnaa. Haddii sixiroolaha laangaabka ahi uu sixir sameeyo oo kii qabiilka weyn ku xidhnaa sixirkii kaasi sameeyey loo keeno, waxaa u sahlan inuu sixirkii furi karo. Laakiin kan tirada yar la xidhay ma furi karo sixirka kaa tirada weyn ee xidhiidhka la leh. Mar walbana sixirku wuxuu ku xidhan yahay quwaddiisa iyo waxqabadkiisu hadba ruuxan ay adeegsanayaan ay isku xidhan yihiin inta uu Ilaahay ka fog yahay. Sida qofka muslimka ihi iimaankiisu uu u xoogaysto oo calaamadda iimaankiisu ay tahay in haddii Alla yidhaahdo uu cibaadada Ilaahay ugu dhowaado, macsiyadana Ilaahay uga fogaado, ayaa shaydaankana waxaa loogu dhowaadaa hadba qadra macsiyada oo la gelayo ayaa uu kugu aaminayaa. Markaa sixirku waa shay ama lagu hadlo ama inta la gungunto wax lagu tufo ama wax la qorqoro iyo wixii la mida oo loola jeedo in khalqun min khalaa'iq illaahi wax lagu yeelo, ama maal ha noqoto ama bahaa'im mayeedhaan ha noqdaan ama bashar iyo insaan ha noqdo, waxyeello in loogu geysto cilmiga loo barto ee lagu isticmaalo baa sixir la yidhaahdaa. Sixirku waa masalo culimmada islaamku ay ka doodaan. Sixirku ma xaqiiqaa mise waa khayaal? Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca, iyadoo culimmada qaarkood ay adeegsanayaan oo leeyihiin sixir dhammaantiiba waa uun khayaal sixir xaqiiqo ah oo bini'aadmiga noloshiisa raad ku yeelan kara ma jira bay leeyihiin. Laakiin jamhuuru ahlilcilmi waxay arkeen oo ay ku tegeen in sixirku uu xaqiiqo leeyahay, raadna uu samayn karo, ilaa iyo dhib iyo dhimashaba uu keeni karo. Arrintaa waxaa soo minguuriyey imaamkeennii Nawawi. Wuxuu leeyahay: wasaxiixu ana lahu xaqiiqa wa bihi qataca aljumhuuru wa calayhi alkitaabu waasunnatu asaxiixatu almashhuura. Jamhuuru ahlulcilmi sixirku inuu xaqiiqo leeyahay oo haddii Alla yidhaahdo dhib iyo hawl uu keeni karo, Ilaahay qur'aankiisana waa ku xusan tahay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay. Marka sixirku inuu wax jira yahay waxaaba u daliila inta jeer ee kelmadda sixirka iyo mushtaqaadkeeda kitaabka qur'aanka ah ay ku soo aroortay. Kitaabka qur'aanka kariimka 60 jeer ayaa kelmadda sixirka iyo mushtaqaadkeeda uu ku soo arooray. Marka intaasaan kaga baxayaa sixirka iyo xaqiiqadiisa. Jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin sixirku waa wax jir oon laga murmi karaynin. Saasay culimmadii islaamku ay badankoodii ku tegeen. Waxaa muhiima marka inaynu isdul taagno sixiroolihii garanay ee ruuxa saaxirka u tegaya iyo sixiroolaha maxaa xukumkoodu yahay? Sixirkan xukumkiisu horta muxuu yahay? In sixir la adeegsado shareecadu halkay dhigtay, mowqifkay ka taagantay shareecada islaamku? Sixirku noocuu doonaba ha noqdo waxa weeyaan waa dunuubta kabaa'irta ee ugu waaweyn buu ka mid yahay. Dembi la galo oo Allaha khaaliqa ah laga galo, dembiyada ugu waaweyn mid ka mida weeyaan sixirku. Sida aa wada taqaaniin xadiidka saxiixa ah ee muttafaqa ah ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo warinayaan, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qaylo dheer iyo digniin isagoo siinaya muslimiinta, erey dhiifi ka muuqato oo dhiila ka muuqata buu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, si aan muslim ahlu tawxiidihi ugu dagmin inuu sixir isticmaalo Ama saaxiroole uu u tago. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ijtanibuu asabca almuubiqaat. Muslimow, ka fogaada toddobada masalo ee ciddii ku dhacda ay halaagsanto. Waa la hubaa toddobadaa masalo ciddii ku dhacda haddaanu ka toobo keenin intaanay tiisa gaadhin inuu halaagsamay. Waana digniin iyo baaq culus oo Rasuulillaahi Moxamed uu u diray muslimiinta dhammaantood ilaa iyo qiyaami saaca. Ijtanibuu asabca almuubiqaat, iskaga fogaada toddobada lagu halaagsamay wax halaaga. Waxaa ugu horeeya ashirku billaah. Ashirku billaah, in Ilaahay aada u shariig yeesho, waad ku halaagsamaysaa. Waxa labaad assixru, in ruuxu sixir isticmaalo, ama kii qorayay ha noqdo ama kii loo qorayay ha noqdee, ama kii qorayay ha noqdo ama kii loo qorayay ha noqdo, sideedaba sixirka isticmaalkiisu kufri buu keenaa, bariddiisuna kufri bay dhalisaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay barashada cilmiga sixirku inay kufri tahay. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Waxaa kaluu nebigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal salaatuhu 40 yowman. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Ruuxa u taga caraaf, caraaf iyo kaahin baa kala jira, waana shaqadoodu waa isku mid, haddana siday u kala shaqeeyaan baa kala laba ah. Caraaf waxaa la yidhaahdaa waa axad sheeganaya inuu waxyaalihii dhacay wax ka sheegi karo. Waa midka ay Soomaalidu aad iyo aad iyo aad ugu fitnaysan tahay, waana lagu kufriyaa ninkii rumaysta. Caraafku wuxuu yidhaha waxaan ka warramayaa, maalan qof baa waxaa laga xadayaa shay, habar fooxisa ah loo tegayaa ama mid khuraafaadista ah oo mushacwidaa loo tegayaa. Waxaa la odhanayaa alaabta caynkaas iyo caynkaasaa naga maqan, bal haddii alla yidhaahdo noo sheeg. Wuxuu eegayaa caqliga qofka bini aadmiga ah buu ku cayaaraa. Badankooduna waxay la shaqaystaan shayaaiinta, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Aadna waxay u isticmaalaan kuwa caraafiintiihi xeelad bay isticmaalaan. Barhkood waxay isticmaalaan foox, qaar kalena waxay isticmaalaan koob bay ku shubayaan bun. Bunkaa markay cabbaan bay yaro daacdaacayaan, inta yaree gunta ku hadha ayaa sidii waxay filim daawanayaan ayay saa u yaro rogrogayaan. Cabbaar markay saa ahaato ayaa caraafkii marka hore si uu maskaxda ruuxa u xado ayaa wuxuu horta ka warramayaa ruuxan wax mooday ee u yimi ayuu taariikh nololeedkiisii wax uga sheegayaa. Wuxuu odhanayaa hadduu dumar ahaana soo heble hebel ma tihid? Haa, iyadoon hadda magaceedii markii hore u sheegin. Sow da'daadu intaa maaha? Haa. Carruur caynkaasa ma wada dhalateeno? Haa. Mid isow yaro laangara maaha? Haa, waa laangare. Caynkan iyo caynkan, adigu uun taariikhdaadii wax ka mida ayay uga warramayaan. Wax saa u sii ridanna ma aha inay taariikhda noocaasa ka warranto, oo Sida rasuulkeennu ka warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, axad walba qariin baa la socda. Qur'aankuna wuu ka warramay, wa qaala qariinuhu rabbana maa adqaytu. Axad kasta qariin jina baa la socda oo kaafir ah oo mudil ah. Wuxuu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka suuqa la marayo inay kulmaan laba qof oo isyaqaana, qof caasiya iyo qof caabidi hadday maalan oo ay is arkaan, intaa ay isa salaamayaan oo ay wada sheekaysanayaan labadii bashar, waxaa iyana gaar isu salaamaya labadii shaydaan ee ku kala qoraa. Kan muslimka la socda wuu qaawan yahay, raamuu yeeshay, cidiyihii baa ku baxay, wuu qallalan yahay, wuu soo qombobay. Midkan la socda caasigana waa ladan yahay, dhar buu xidhan yahay, wuu naaxsan yahay, wuu feedhan yahay, oo haddii ala shanlaysan yahay, oo wax busaaradii kama muuqdaan. Markaasaa waxaa aada u damqanaya midkan ladan oo shaydaanka ah. Markaasuu le, wareerdhe, war maxaa sida kuu galay, miyaad bugtaa? Markaasuu leeyahay, maya ma buko, ee midaan kaba liqi waayey baa la i raaciyey. Waa ka rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxu markuu guriga galayo hadduu bismillaahi yidhaahdo, bismillaah walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa, bismillaah haddaad tidhaahdo ee aad adkaartii aad ku gasho bisinka, haddaad ku gasho guriga, shaydaankii loo oggolaan maayo inuu gurigii soo galo, dabayshaa ku dhacaysa bannaanka ayuu joogsanayaa. Haddii cuntadii loo keeno uu bismillaahi yidhaahdana wuu qadayaa cuntadii. Markaasaa intii shayaadiin doonaysay ninkan inay maxaanku dhaha ambiyaanba waxay leeyihiin, laa mabiita lakum walaa cashaa'a lakum, cashana ma helaysaan, meel aad dhaxanta iyo babaydhyada ka gashaanna ma helaysaan. Xayaatadiisoo dhan wuxuu ku noolaanayaa uun cunaqabatayntaas. Taa waxaan uga socdaa waa sheeko dheere. Islaantan ama shaydaanka ninka ah oo loola tegay inuu wax sheego, waxaa iswarsanaya qariinkii ruuxan baahan iyo qariinkii kan oo caraafka ah baa iswarsanaya. Intaa la iswaraysanayo ee khabarka la kala qaadanayo, waxaa qofkan meesha fadhiya lagu sii maaweelinayaa, fooxan dabka lagu riday baa la isooga dhigayaa in burhaani ka soo dhex baxayso, ama fooxan yaree bunkan yaree la daawanayo in wax ka soo dhex baxayaan, ama aleelahan kolbe la rogrogayo. Habar dhali weyda aleela ku waalata maqal, aleeshaasaa la rogrog. Intaa aleesha la rogrogayo waa inta labada khabar la kala qaadanayo. Markay labada khabar kala bogtaan ayaa qariinkii kan caraafka ah baa warkii oo toosa qalbiga ugu shubaya. Markaasaa saaxiibkan miskiinka ahoo afduuban baa waxaa looga warramaya taariikh yaroo basiidoo wada xaqiiqo ah baa loo sheegsheegayaa. Dabadeedna wuu aaminayaa, markaasuu odhanayaa, islaantani sida dayaxa weeyaan warkeedu, wax allaaliya wax ka qarsooni ma jiraan. Ilaa iyo carruurtaydii bay sheegtay, ilaa maalintan geedka ka soo dhacay bay sheegtay, maalintii alaabtaasu iga luntay bay sheegtay. Waa wax dee isagu ilaa qariinku intaa waa kula socdayoo nolosha aduu ku sidkanaa. Wa qaala qariinuhu rabbanaa ma adqaytu. Marka shayaadiintan la iswarsanayo ayaa wax weyn looga dhigayaa caamada. Markaasaa waxaa laga yaabaa isagu waxaasoo dhan wuxuu uga gol leeyahay caraafkani hal masale keliya oo isaga u suurto gasha ayaa bes in miskiinkan uu faro waxyaalo uu diinta kaga baxayo. Maalan wuxuu odhanayaa, haa waan garanay alaabtii lagaa xaday, sow gabadh talow ma ilig bay jaban tahay mise waxoogaa wejigay nabar ku leedahay talow oo aanad idinka fogeyn, aduu calaamado iska caanahoo dadku dee inta badan yeelan karaan ayay odhanaysaa, gabadh caynkaasahoo jaarkiina Markaasay qoftiina waar waa heble, waan gartay, iska daa. Waa qof hadda Alla u saciido aan waxbaba qaadan baa la jihaynayayo. Markaasaa loo odhanaya iska daa, waa heble. Tiibaa ayug lagu odhanayaa oo laleeyahay alaabtaad naga xaday keen. Ama haddii uu cudur ka cabanaya maalan oo uu ugu tegay in cudurkiisa wax looga sheego, hal masala isaga taa hore wuxuu rabaa uun yuriidu an yuuqica, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa. Himilada ugu fog oo uu leeyahay waxa weye dadka inuu kala dilo. Hadduu taa ku guulaysto wixii kaleba yeelkiis. Kan caafimaadka u socdana hal masaluu ku lishaamaya. Marka uu u warramo, u warramo, u warramo, uu yidhaha soocaynkaa mati, soocaynkaa mati, soocaynkaa xanuunkaaga habeenkii markaad seexanayso eed siiro rogayso soo feedhuhu qabababac kuma yidhaahdaan? Haa, way yidhaahdaan. Markaad soo toosto adigoo yaro dawaqsanoo maxaanku idhaahdaa madaxu ku yaro dawaaba sooma soo kacdin? Haa. Adigoo lahan ku hayo oo inaad haraadanto xalay oo dhan aad soo ma jirto? Haa. Caynkaa waan garanay xanuunkaagii, waan fahamnay. Adiga waxaa lagaa rabaa ceesaan maxaanku idhahaa lugaheedu ay madmadow yihiin ama diig caynkaa iyo caynkaas ama digaagad sidaa iyo sidaas inaad keento, taasaan kuu qalaynaa, taasaa furtaamadaada noqonaysa. Wuu geliyey soo maarti. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, waxyaalaha xaaraanta ah oo addabxu ligayri illaah soo wada garan maysaan, isaga keliya ku koobnaan mayso. Hilibkii la qalay baa jaarka loo qaybinayaa. Hilibkan la qaybinayaa waa xaaraan, jaarkii oo dhanna waa la aafaynayaa, hilibkiibaa loo geynayaa, ciyi ahaan baa loogu geynayaa, hilib xaaraanaa laga wada dhergiyey. Buqcaddaasoo dhan uurkoodii waxaa gelaya hilib xaaraana. Ruuxa bini'aadmigiina haddii uu xaaraan cuno waxaa ka xidhmaya albaabka istijaabada. Atib matcamak takuun mustajaaba dacwa. Soo arki maysaan? Atib matcamak takuunu mustajaaba dacwa. Cuntada aad cunaysa iska hubi, am min xalaalin am min xaraam. Haddii aad calooshaadaasun xaaraan ka ilaaliso waxaad noqonaysaa mustajaaba dacwa, Ilaahay dacwadaada dhaqso u ajiibaya. Marka waxaa laga yaabaa ilaa iyo soddomeeyo qof maalin gudaheed in albaabkii istijaabada laga xidho, maalin gudaheed in albaabkii istijaabada laga xidho. Sidaa darteed ayaa xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay oo xaaraan inay tahay inoo sheegay in loo tago caraaf ama Kaahin loo tago ama sixiroole loo tago. Waa xaaraan inaad u tagto oo aad wax weydiiso oo aad su'aal weydiiso ayaa xaaraana 40 yowman, weydiintaa keliya. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa wixii aad weydiisay hadduu qalbigaaga u dhaadhacood rumayso, faqad kafarta bimaa unsila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Waa labay, ma fahamteen? Shaygii waad weydiisay, haba rumaysna haddaad doonto, 40 maalmood salaadaada waajibkiina kaa dhici maayo, lana rafcin maayo. Maxaa sababtu tahay? Waxaa la diidayaa muslimku inuu suuq u sameeyo axad diintiisii la diriraya. Ileen suuqgeyn baad u tahay. Marka adiga ay wax kuu sheeg sheegto hablihii kale ama dumarkii kale ama raggii kale jaarkaaga ahaa ama aad saaxiibada, warkaale Islaam baan hayaa wax walba sheegaysee, dabadeedna waxay helaysaa suuq bay helaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa qof kasta oo daciifal iimaan ahaa inuu ku kadsoomo buuminkan iyo maxaanku dhaha meeshan lagu soo wada yoomayo, taasina ay keento in dad badan ay diintoodii ka fidnayso. Waa weydiinta keliya taas. Haddii intaad uu u tago wixii ay ku soo yidhaahdaan shayaadiintaas iyo kuwa la adeegsadaa ay u sheegaan uu rumaystana, iyada waaba kufri, kufran bimaa unsila calaa Muxamed. Sababta oo ah waxaad u rumaysay cid aan Alla ahayni inay ghaybka wax ka sheegi karto, cid aan Alla ahayni Inay qeybka wax ka sheegi karto ayaad rumaysatay. Waxaad markaa ka kufriday qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waxaad u sheegtaa muslimiinta haybka samada iyo waxa dhulka ku qarsoon Ilaahay mooye cid kaloo sheegi kartaa ma jirto. Kanay wax moodayaan iyo ilaahyadan baatilkay caabudayaan, wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, ma waxba kama warrami karaan ayaamaha ayaanta la soo saaraya. Marka in aad u suuq samayso oo aad u tagto oo aad wax weydiiso horta waa xaaraan, inaad rumaysataana waa kufri weeye. Masaladan sixirkuna way ka sii daran tahay, oo sixiroolihii markaad u tagto waxa sixiroole kuu geynayaa waa caqiida xumo, waa caqiida daro anbaa sixiroole kuu baahisa. Imaa inaad isleedahay qof kaloo muslima wax ku ugu dhin oo ku hadimee, waalmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, iyo imaa inaad ka webinayso oo haddii Alla yidhaha saluug kaaga jiro sadkii arsaaqda Ilaahay ku siin lahaa, oo aad damacsan tahay in meheradaadu ay suuq yeelato. Markaasaa waxaa loo tegayaa saaxir, waxaa la odhanayaa waxaan kaa rabaa inaad meheraddii haddii Alla yidhaha ii suuq geyso. Markaasuu ku odhanayaa adduun badan baan kugu soo xaraynaynaa. Naaqiskan u tegaya sixirooluu garan maayo oo isweydiin maayo, odhan maayo war hadduu saaxirooluhu adduunyo uu soo jilaabi karayo, muxuu isagu horta maal u samaysan waaye? Markuu isagu dhergo muu dadka kalena markaa wax taarto, tiisaba daryeelaa, ta kalena ku daree. Is odhan maayaan war heedha waxaanaad aniga adduun igu siinayso, adigaaba maxaanku dhaha faraqaygii iyo shilinkaygii yaraa u baahanoo maalin walba aan kuu keenayahay, maxaad iiga maarmi la'dahay? Isweydiin maayo. Mid kalea u tegayo oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa in kursigan wasiirnimada aan layga qaadin, ama agaasimanimada aan layga qaadin, ama doorashada aan la iiga helin, waxaan rabaa markaa inaad sixir ii samayso. Haadan alaxmaq is odhan maayo war hadduu awood u leeyahay inuu kursiga kugu xajiyo, isba damac siyaasadeed wuu ku jiraa, muu kursiga fuulo, sixirkiisa intuu adeegsado, muu adiga iyo inta kaa itaal daranba intuu kursiga ka daadiyo muu isagu fuulo. Adduunka haddaad dib u raacdana, maa min ra'iisin ilaa wa macahu saaxir. Adduunka badankiisa haddaad guri kasta oo nin mansab weyn haysta uu jiro ama maal haystaa uu jiro, waxay magan galaan sixiroolayaal. Mana garanayaan warkan kuu baahani muu kaa baahi baxo hadduu wax leeyahay, ma garan karaan. Maxaa talow, maxaa soo socda, maxaa jiri doona, maxaa caynkana, waxaa qaybkaa laga foolinayaa. Qayb Ilaahay mooy cid kale aanay garanayn baa laga foolinayaa. Markaasaa intaasoo jeer ayuu sixirooluhu la waayayaa yoolkii, ku cibro qaadan maayo. Hal mar oo uu la helay ayuu odhanaya sawkii arrintii waagaaba sawkii saxda u sheegay. Waata dee nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, intay shayaadiintu samaawaadka u carceeraan ayaa istiraaqa samci bay sameeyaan. Malaa'igta awaamirta la siinayo ayay soo dhegaystaan. Markaasaa midiba midka ka hooseeya cirbixiyeennay leeyihiin. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaa loogu badrheedhayaa ilaa iyo boqolaal jin in ay fallaadhaasi ku dhacdo loogu badrheedhayaa hal eray oo maanka bini'aadmiga lagu addoonsado in lasoo helo. Kaa u sarreeyaa markuu kelmad soo socoto la samayn doono arladan ka dhici doonta ay maqlaan buu midba midka ka hooseeya uu soo sheegayaa. Fallaadhihina way ka daba imanayaanoo dabadeedna kelmaddii waxay soo gaadhaysaa cifriidkii bini'aadmiga ahaa ee halkan u joogay isaga.
Kelmaddaas yaa 100 kelmadood iyana ay ku darsan doonaan. Kelmaddaa keliyaa ka qara weynaanaysa 100-ka beenood ay maalin walba sheegayaan. Baa waxaa mar walba ay ku dhegayaanu, sawkii maalin heleba inoo sheegay maaha duufaanada halkaa ka dhacaya, sawkii maalin hebelba sheegay haddii dhulgariirkii halkaa ka dhacay, sawkii inoo sheegay. Hal mar oo ay ka soo xadeen malaa'igta awaamirtii la siinayay oo boqolaal beena lagu darsaday ayaa ay suuq ka dhigtaan. Marka ashayaatiin iyo shayaatiin alinsi waljinni baa labadaba laydhaa. Marka shaydaanku shaytaan alinsina wuu jiraa, shaytaan aljinnina wuu jiraa, oo idinka qur-aanka Ilaahay ku arkay min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Marka shayaaiin alinsina waa jiraanoo waa wakiilada arlada u fadhiya, shayaaiin aljinnina way jiraanoo waa kuwan ay isku qarhaabanayaan ee ay isku adeegtaan. Labadaasaa waxay shuraako ku yihiin, labadaasaa waxay shuraako ku yihiin inay maanka bini'aadmiga ay addoonsadaan oo ay ku addoonsadaan waxyaalo khayaaliya oo khasacbalaada oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Insaankuna daciifnimadiisa maba ka ilbaxo weligii. Markuu midi ka ilbaxo, mid kaluunbaa haddana isagoo dagan ay harkayaan. Miyaan geedibaabow arladu gelina waayeyn. Haddii sixiroo la dhinto iyo mushacwid, mid kale oo iska baahan oo adduun u baahan ayuunbaa haddana la xidhanaya shaydaankii. Halkaasunbaa kolba midba mid. Masalada ugu darane ayaan darrada waxa weeye aaminaadda ay dadkii aaminsan yihiin saaxirkii. Haween baa dhaqaaqaysa ama nin baa dhaqaaqaya, nin baa wuxuu leeyahay intuu u tago kiniisadda ama uu tago saaxir kale oo haddii alla yidhaahdo Soomaaliya ayaa safgaranayaan, ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inanta heblaan jeclahaye inaad iima diidayso. Tiwala ayaa af carabiga lagu yidhaa. Ama waxaan doonayaa labadaa ninee wada shaqaysta col baa nahaye inaad isqaniinsiiso, yufariquuna bih bayna almar'i wa zawjih, ama heble iyo hebla inaad kala furto ayaan doonayaa, kala erido iyo wixii la mid ah. Iyagiina markaa waxbay u soo wakaakibayaanoo waxbay u soo qorqorayaanoo wixii bay aaminayaan. Marka in saaxir loo tago oo aad Ilaahay qismadiisii aad saluugto oo aad diintaadii wax beena ku bedelato waa mashkelad aad iyo aad u weyn weeye. Sixiroolana wixii uu sameeyey 99% sidii loogu talagalay uma dhaco. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sixir kasta oo la qabto wuu isrogaa. Asixru inqalaba cala saaxir baa la ydhaa. Sixir waxaa loo yaqaanaaba sidiisaba calaamad u ah sidii loogu talagalay inta badan uma dhaco. Tusaale yar baan ku siinaya. Marka sixirooluhu uu sixirka samaynayo, sixir laba fallaadhood leh ayuu gemayaa, waa positive iyo negative. Wuxuu ka kooban yahay, maalan nin baa wuxuu rabaa gabadh in loo madiideeyo. Saaxiroolihii jinkii ay is adeegsanayeen wuxuu ku odhanayaa, waxaan kaa rabaa hebla inaad ninkaa jeclaysiiso, ragga kaloo dhanna aad ku dirto. Marka waa jacayl iyo nacayb fii aanin waaxid. Soo arki mayse? Jacayl iyo nacayb fii aanin waaxid. Kaana jeclaysii, inta kaloo dhanna ku dir. Wuu isrogayaa sixirka, wuxuu isu rogayaa saddex midunbuu noqonayaa: in jacaylka keliya uu shaqeeyo, laakiin uu u shaqeeyo inay haweentii ragoo dhan jeclaato, ninow nin ma tahay unay ahaato, iyo in sixirkii uu shaqeeyo oo wax allaaliya wixii rag sheegta, aabbaheed, walaalkeed, ilmaheed, wax allaaliya wixii ragoo dhan uu ku diro, iyo iyadoo inta yar ah inuu kii loo madiidaynayay uu u qabto. Laakiin 99% wejiga kaluu u dhacaa.
Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Ama midnaba ma noqdo ee hadimadiisu waxay ku noqotaa kii soo dhigay. Ama jacayl iyo nacayb midnaba ma noqoto ee waxay noqotaa ama waali ama cudurro kale ama xanuunno kale. Sixirkii maxabada loo dhigay ayaa sixir wuxuu noqonayaa sixra tactiil isu bedelaya, sixra tactiil oo wax allaaliya wixii gayaankeeda ah oo dhan sabab allaaliya sababay ku diidayso iyadoon garanayn unbaa mar allaaliya markii xaajadu ay soo dhammaato ay albaabka taagantunbay maya leedahay. Waxaa suurtagala in gabadhaa uu hayo sixir markii hore madiida ahaan iyo tiwalo loogu talagalay oo isu bedelay sixru tactiil isu bedelay. Marka horta lagama faa'iido. Waxaa laga yaabaa ninkii tegey ee yidhi labadaa ninaan saaxiibada nahay kala dir,